Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala sharafta la Soomaali, kusoo dhawaada programkii Ku Noolow Nolosha Dhabta Ah, ku noolow nolol dhab eh. Dadkeena qurbaha badana waxaa lagu noolyahay nolol khiyaali ah oo beenbeen ah. Waa guuriyaa, dalkan waa ka socdaa, carruurta aan ka celinayaa, waxaasaa lagu noolyahay. Carruurta in la celiyo waa muhiim agow. Carruurta in la celiyo, dadkoodii iyo dalkoodii iyo dhaqankoodii lasoo baro waa muhiim. Weliba sheekheena, khayr Allah siiya, Sheekh Umar xafidahullah, waa waajib buu ka dhigay. Taas idaa iskuma haysano. Marka laakiin carruurtii waa dhoofisay, 20 sano, 30 sano ay soo maqnay, halkan ay ku soo noqdeen. Maxaa xal eh marka? Because guriyaad Xamar ka dhistay, guriyaad Nairobi ka dhistay, guriyaad Jigjigi, Jabuuti ka dhistay, cunugaadan uma socdo. Marka hadda meeshan waxaa ila socda dhalinyaro oo meeshan goolsan ka imaada, meesha kubadda lagu ciyaaro. Marka ayagaa weydiinaya, walaalaha sharafta leh. Waxaan ku bilaabayaa Xuseen. Xuseen, Kaba soo qaad aabbaha, waalidkaan dhahay, guri bay Xamar ku leeyihiin, Nairobi ay guri ku leeyihin, Jigjig ay guri ku leeyihin, ah.
Ah, hey man.
For example, hooyada aabbaha waa dhinteen. Gurigaas asagaa adi ma u guuraysaa, ma degaysaa?
May, mudaya.
Ma degayso ma?
May, may.
Why?
So, I was born here, raised here. So of course.
Okay, marka you want to stay here, you're raised here, you will have children in here.
Yeah.
Marka okay, kaba soo qaad Cabdixakiim, kaba soo qaad gurigii waxaad rabtaa adiga, guriga waxaad rabtaa markaad aabbaha dhinto ama ani aan dhinto, kaba soo qaad waa waalid Soomaaliyan ka hadlayda waxay ah, waa dhintay, guriga halkaad joogo adi ma u guuraysaa? Adigu ma guuraysa maha, intaad degan tahay. Okay, waxaa ii soo haray Khaalid. Khaalid, maalan gurigaas adiga maxaad ku suubini? Marka maxaad ku suubini gurigaas? Kaba soo qaad aniga aabbaha ah waa dhintay, guriga weynaan kuleeyahay Nairobi ama Jigjiga ama Xamaran kuleeyahay. Guriga asaga maxaad ku suubini?
Ama waan gada ama waa kirayna, lacag iga soo gale.
Ha, marka lacaga ama waa kirayni ama waa soo gadani. Marka waa soo gadani, marka maxaad ku subin hadda soo gadatid?
Intaa guri ku gadana.
Intaa guri ku gadani. Okay, kaba soo qaad markaan Khaliil, adeerkaa guriga ku jiro, adeerkaa guriga ku jiro waa masaakiin, toddoba carruur haystaa. Guriga iga bax, guriga waa gadaa ma dhihi kartaa?
Maya, waa miskiin.
Waa miskiin, soo maha? Markaan guriga kama saari kartid. Markaan ummadda guriga, marka waxaad leedahay adiga hadda waxaa niyadaada waxaa ku jirtay, ani gurigaas asaga waa soo gadanaa, halkaana guri ka gadanaa, maadaama aabbaha kuu gedi waay, soo maha? Marka adeerkaa ku jiro waa masaakiin, guriga kama bixi kartid, soo mani Khaliil? Kama bixin kartid guriga. Marka it cost £1 million, kaba soo qaad it cost $250,000, and then the house is gone, saasaas ku tagay, soo maha? Marka ummadda Soomaaliya, marka ani waxaan ku waaninayaa, before it is too late, caruurtan waxaan ugu dhimanno. Waa maqlaysaan raggan waxay bileeyihin, hadday nafta kaa baxdo adiga, guriga aniga aad ka dhistay Kenya ama Nairobi aad ka dhistay waxba imahay, anigu gurigaas asaga waa soo gadayaa, maadaama adig guriga ii gadi waysi, gurigaana ku gadanaya. Laakiin meeshii waxaa ku jiro adeerkooda guri ku jiro, adeerkooda masaakiin ah ku jiro, ma ka saari kartaa? Markaan dhahayn wuxuu yidhi maya, guriga saasuu ku tagaya. Marka laakiin adiga guriga waa walaalka, waa ka saari kartaa. Hadda Soomaaliya ay dhegeyso, carruurtan masaakiinta ah oon qurbaha ku dhalnay xaqoodii waxaan siinay, qaraabaan siinay. Ayaga xaqii qaraabadiina carruurteenaan siinay. Marka waxaan kugu waaninayaa, walaalkayow, Ilaahay subxaanahu wa sooma dhihin "Wajacala lakum min buyuutikum sakana"? Soomeen ayadda maxayd? "Wajacala lakum min buyuutikum sakana", guryihiina waxaan inkaga dhigay meel aad ku xasishaan oo degtaan, mataqaanaa, ku cibaadaysataan, carruurta inka dhaxlaan aan inka dhigay. Markaan war walaalkayow, hadday kuu kala go'do, alxamdulillah, hadday kuu kala go'do oo qurbaha cunugii meesha ku dhashana gurigaas aas ka gadatay, haddaas guri ka gadatay oo qurbaha guri ka gadatay oo Afrikana guri ka gadatay, alxamdulilah, Ilaah maalkaas ku sii, saas iyada waa sidii la rabo. Laakiin haddaa marka u horeysa priority waxaad ka dhigaysaa meesha cunugaada ku dhashay, Maraykanka, Yurubta, Australia, Canada. Marka badan ummadda Soomaaliya waxay leeyihin, "Cusmaan oo ribi miyaan qaadanaa?" Qofkaas asaga hataa wuu kuu sheegaya ribadii. Riba markan kan Xamar soo cash kumaadan dhisin, walaalkayow, kan Nairobi cash aas ku dhistay, kan maxaa u diiday cashka? Sababtoo ay waxaa kugu jirto ama ani waxaa igu jirto, caruurtan waxaa waaye caydha loo ogol yahay, mataqaana, alxamdulilah, lacagay haystaan, waa shaqaysanayaan, wax kale oo iga galay aniga malaha. Marka cunugaadi marka is a way of blocking your children not to have any property at all. Marka waxaa kugu jirto, cunugan maxaa igu wata aniga?
Maalkaana cunugaada, caruurta Ilaaha siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa maalkaan siiyey. Adiga haddaad shaqaysatay waa ka biishay, laakiin yuusiikum Allahu fii awlaadikum yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalkan caruurtaan Ilaaha siiyey, adigna uma diidi kartid. Laakiin adiga aniga waxaan ku wadnaa inaan qaraabo faraha ka saarno, saan ku wadno waaye. Markaan walaalaha sharaftale, waa idin baryaay, caruurtan wax kale iska daay, dowladda wax yaroo dhiibto, mataqaana, lacag yaroo dowladda ay siisa xataa ayuutaa laga gelayaa, Afrikaa loo wadaa, ayuutaa laga gelayaa, abtiya adeera loo wadaa. War qofka qaraabada fiiri, idinka qaraabadiina xariirsan soo waajib maaha? Ya, you stay connection with your family, soo ma? Familka waa muhiim inaad la joogto oo qaraabada. Laa yadkhulu jannata qaadicun, nabiga sal alay slam, yani nin qaraabada gooye janna ma gala. Qaraabadaada xariiri markay ku soo wacaan, markaad dhib haysto qaraabada xariiri, laakiin maalkaada ilaalso. Okay, insha Allahu tacaala, walaalaha sharafta, intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.